Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee igu xiran muuqaalka daawado, waxaa waa labadan bir xooga waa iska mashquulnay, tacsiiyarna waa galnay. Marka waxaa leenahay inta dhimantan Ilaah u naxariisto, inta noolna caafimaad Ilaahay taa mahadsiiyo. Waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah soo dhawaada, muuqaalka like saara, hala share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaan joognaa dhulkii Maracadaan joognaa, gaar ahaan waxaan joognaa shan boos oo finti bar finti ah oo qiimahooduna yahay 1003 ilaa 1004 u dhexeeyo. Asxaabta daawanayso, Maracadda beryaha ma imaanin, boosas kaleeto iyakana finti barkuundisha ah oo iyakana waan hayna, iyakana beec ah iyo finti bar finti. Hadda waxaan haynaa shantan boos meesha aan taaganahay waaye. Waa shan boos oo laba birmo ah iyo laba sugunto ah iyo hal teerse ah waaye. Birmo birmo, sugunto sugunto, teerso. Macnaha waa shan boos finti bar finti ah, qiimihiisuna uu yahay 1003. Wuxuu ka tirsan yahay degmada Afgooye, wuxuuna hoostagaa Afgooye hoostagaa, Lafooloona uu dhow yahay. Dhinacaana waxaa naga jirto jaamacadda beeraha naga jirto. Dhinacan kaleeta hadda ii muuqdana oo gacanteeda bidixeena waxaa naga jirto ceelasha biyaha. Waxay ceelasha biyaha u jirtaa dhulkan waa dhul mustaqbal ah, waa dhul nadiif ah oo maasha Allah ah oo wax kuu taraa waay. Kasoo tag wadamada qurbaha aad joogtid ama wadanka aad joogtidbo, barafaa ku dili, shaqo waa ku dishi, wax waa ku dishi, wadankaaga kuu joogo neecaawdeeda iyo maasha Allah. Hadda waxaa laga yaaba qaboob inaa ku jirto, ana hadda waa kana quraxa korkeyga ku jirto, dhidida ay ku socda, caafimaad waa macnaha. Idinka waxaa laga yaabaa hal xab kaniin inaa calcium ahaan u cabtiin, laakiin ana ma u baahniyo waaye Ilaahay qurax na siiyey, qurax maasha Allah. Marka soo baxa Dalmarow, asxaabta waxaan rabnaa shanta boos waxaa maraysa wadooyinkooda waxaa waaye 10 waaye, wadooyinkooda 10 waaye. Waxaan wadaa hadda nashqada oo dhulka waaye, waana dhul jaanis eh waa xitaa hadda mala rabo in la gada, laakiin duruuf iyo awgeed iyo waxyaalaha jira awgeed aa loo gadaya, because wax walba markii la gadaayo ujeedid waxaa lagu gadaa baayaa lagu gadaa. Qofka dhibaa soo wajahi karo maanta isoo gatay, waxaa laga yaabaa berito inuu iska sii gado, because tii Ilaahayna gooni waaye, saa utashays maane Ilaahay si kale oo utashanaa adduunkan Ilaaha nabada keenay. Marka shantan boos waa finti bar finti oo finti bar finti waaye, waana qiimo jaban yahay, 1004 ilaa 1003 waa inta u dhexeeya, laakiin 1003 anaa ka dhigay, waxaa ugu dhigay 1004 ay dhaayeen maadaama hadhow la jiijiidayo. Marka 1003 ahaan aa ugu dhigay. Waxaan rabaa shanta boos inta dhagaxayaa ku jiro, inta ujeeda hadda meesha aan joogo waaye shanta boos, quracyada aan ujeedid waaye. Waxaana waa dhul mustaqbal leh oo nadiif ah oo maasha Allah ah. Insha Allah wax walba wuxuu u baahan yahay sabar iyo dadaal u baahan yahay. Haddii aad sabar ka badisid, waxaa laga yaabaa awlaadda aad dhashay inay dhulkan kaa dhaxlaan. Boqolaalaa maanta dhulal waxay ahaayeen ku dhawaad 60 sano, 40 sano dhul haayeen, maanta waa ka dhinteen. Ilmihii ay dhaleen aa maanta qaybsaday, iyakiyaa kala qaatay. Marka waxaa waaye shay walba aad samaynaysid, wax u samaynaysid, wax urooraysid, waxaa waaye inaad ubad dhashid, ubadkaas waxay cuni lahaayeen iyo waxay heli lahaayeen iyo waxay kaaga dambeyn lahaayeen aa u samaynaysaa. Marka waxaan rabaa asxaabay, waa mahadsan tihiin, ha laga faa'iidaysto shantan boos iyo saddex boos oo iyadana halkaase finta barkunjis waa kuwaas kane waa inay haynaa qofka ka bixi karo. Macnaha ma kala duwana lacagta iyo qiimaha ma kala duwana, waa isku lacag, ama finti ahaado ama kuundisho ahaado, waa isku lacag. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dhulka Marcadaan joognaa, asxaabta qaaliga ah, dhulka maasha Allah ee waaye, dhul nabad ee waaye, dhul maalgashi eh oo nadiif eh oo kaal arag waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo oo nagu soo fooda leh inuu Ilaahay barwaaqana siiyo, shaqooyin badan aan qabano. Marka waxaa waa asxaabta, soo socday kow, shanta boos waxa waaye waxay saaran yihiin saddex waa isxigtaa, birmo iyo sugunto iyo teers waa isxigtaa. Birmo iyo sugunta kaleeto waxay ka saaran yihiin dhabar kale. Waa shan boos, saddexna saan waaye, saanay ujeedaa, labana saanay ujeedaa. Tilmaamta nisiyo mujadino, labana saanay ujeedaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta halaga faa'iidaysto, waa finti bar finti. Qofka biniaadanka waxa waaye dhul walba arkosiin ama meel walba arkosiin oo dhisan, waxa waaye sidaan iyo juhdigaan ay soo martay. Marka laga reebo Xamar, marka lasoo dhaafo Tabeelaha iyo Weedow iyo ceelasha biyaha iyo Siinka Dheer iyo Afgooye iyo magaceed meelo badan oo adiga hadda maanta deegaan noqdeen, macal Daarusalaam naftirkeed deegaan noqotay. Waagigaas waxay deegaan ku noqotay dhulka saan u ahay, boqol boqol doolar laga bixiyey. Maantana waxa waaye kumanaana la gadooyaa. Dada inay xagga iska soo gadaan waxay imaanayaan dhulkan kaleeto inta ku yaalo.
Wax inta laga gadaa dhul daraad $100 laga bixiyo, maanta 80,000 laga bixi karo, 90,000, 100,000 laga bixiyo. Waa shay macnaha dadaal waaye. Marka wax walba adduunka meelo u socdaa, hadda intay usoo socotaa. Ceelasha biyaha marka miyaa maalin walba ceelasha biyaha, ceelasha biyaha muuqaalaha laga soo geliya, anaa soo geliyo, dad kaleetaa soo geliyo, dad badanaa soo geliyo. Maxaa loo soo geliyaa? Meesha usoo socoto waaye. Marka magaalada waxay u jirtaa meeshaan, inta badan waxay weydiisan kilomitirka. Magaalada waxay u jirtaa ilaa 6 kilomitir ay u jirtaa, ilaa 6 kilomitir. Meelaha taa waxaa la gadaa 10 kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir oo Afgoy korkeeda aa la gadaa. Marka waxaa waaye magaalada waxay u jirtaa meeshaan 6 kilomitir. Xoogo yar waxaa waaye magaalada warwareeg yar iska jiro, waana dareemi kartaa culeysyaa jiro. Culeysyaasna waa laga baxaa. Culeys waxaa ka dambeeya fudeed. Marka shay walba waxaa ka dambeeya oo culeys ah, fudeedaa ka dambeeya. Ilaah noo fududeynayo. Marka waxaa rabaa asxaabta, 6 kilomitir oo jirtaa magaalada. Maantana taariikhda waxay ku beegantahay, inta badan waxay tirahdeen taariikhda noo sheeg. Taariikhda horta muuqaalka haddaan kuu sheego iyo haddaab oo YouTube soo geliyey, horta YouTube ku qoran tahay taariikhda, wax YouTube ku qoran tahay waaye maalintaa la soo geliyey maanta. Laakiin maanta waqti xaadirka muuqaalka duwo waa 14-ka bisha Janaayo, bisha koowaad ee sanadka cusub. Marka waxa waaye dhulkana waa kana, waana finti bar finti. Shantan boos ah hadda finti bar finti waaye. Xitaa shantan boos daruura loo yahay, waa lii soo wacay dadaa u baahan oo wax rabaan oo danooyin haysto awgeedaa laskii gadaa. Maa dhul finti eh ma waay, waa dhul macaan oo weyn waay, finti bar finti. Marka waxaan leeyahay asxaabta, warqadihiisana warqadaha wax lagu kala gato waaye, oo warqadaha hata hadda nashqadii waaye inay arkina laga yaabaa, laakiin nashqadii dhulka waaye, waa nashqadii baloogi waaye. Macnaha balooga hadda waxaa ka fiyow shantan boos ah nadiifka ah, kow, labo iyo hal boos oo heraaya ku jiro. Labadan boos waa baxdi, halkaas boos heraygana weli maba beec maba ahanbo, iyo hal boos kaloo nadiif ah. Waxaa ku jirto saddex boos oo nadiif ah iyo hal boos oo heraay ah. Heraayna waxaa la dhulka geeskiisa waay, laakiin waxaa ka nadiif ah kow, labo, saddex, afar, shan. Waa labo birima ah iyo laba sugunta ah iyo hal teerso waaye. Marka waxaa leeyahay asxaabta laga faa'iidaysto muuqaalka, lasii share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaa waaye marka annaga xoogaa yar mashquula yar iska galnaa, dadna wax waa u qabanaa oo dad kaleeto wax noo soo dirsaanna waa jiraan, wax u sameyno. Marka hoolihiina waa isku wadnaa oo shaqo badanaa isku wadnaa. Marka waxaa rabaa asxaabta muuqaalka inaad sii share garaysiin, saaxiibada kale gaarsiisiin, meel walba aad joogtiin halaga faa'iidaysto. Waxaa waaye beryahan culeys yar iska jiro, culeysaasna Ilaaha naga qaado. Waxaa waaye qofka inta badan wuxuu jecel yahay wixiisu inuu arko oo la socdo. Insha Allah qof walba oo walaal waxaan rajeynaynaa qofkii wakiil u joogo inuu wakiilkiisa soo dirsado, qof alaal qofku aaminsan yahay oo wax ku aamini karo inuu soo dirsado. Saasaan ka jeclahay, because qofka qof uu aaminsan yahay, qof aaminsan tahay oo wakiil kuu noqon karo aa wax u dirsan kartid, waa soo dirsanayay. Anigana waxaan diyaar u ahay qof walba aa keentid inaan qancino oo asxaabta la wadaagno oo qof walba la qanciyo, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Dhulka aan dhex socdo waaye, waana shan boos finta barfinta ah. Waa rooreysaa, waa socotaa. Waxaa waaye shayga lacagta hadduu Ilaahay kusoo marsiiyo, midna ka gado deegaan ka gado, midna wax ka gado raqiis, mid oo lacag weyn aad awoodi kartid gado, mid lacag yar awoodi kartid oo raqiis ah, berina wax kuu taraayo oo aad wax kuu qabanayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin, ha laga faa'iidaysto muuqaalka. Lambarkii shaashadu saaraya inta walba asxaabta ay la soo xiriirto. Shantaa boos fintiga barfintiga qofkii calaf leh oo Ilaahay siinaa. Hal sii share garee saaxiibayaal, nabadgelyo.